Somaliland oo xabsiga dhigtay mid ka mid ah saraakiisha Soomaaliya. Xasan Ciraaqi ayaa shalay ilaa iyo hadda ku xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in lagu celinaya Etoobiya, halka kuwa kalena ay sheegayaan in la geynaya maamul goboleedka Jubbaland oo ninkaasi horay uu ugu soo dagaalamay, maadaama uu hogaaminayay guutada 18aad ee ururka Gorgor ka mid ah. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey taliye Xasan Ciraaqi Soomaaliya waxa ay ka dhahday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa arrintaani si weyn isugu howlaya, waxa uuna ka shaqaynayaa sidii Xasan Ciraaqi loo soo dayn lahaa, isagoo amni qabana Muqdisho uu ugu soo degi lahaa. Maxaa xilligaani la isku hayaa? Somaliland maxay u qabatay afduubka ay ku macnaysay dowladda federaalk Soomaaliya in sargaalkaasi lagu haysta? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynayaa. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn ugu soo horjeedo heshiiska u dhow inuu dhex maro Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tegista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyaguna kaga hayaa arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dhinacyadaasi. Magaalada Muqdisho banaanbixii maanta baaqday kadib waxaa jira abaabul xooggan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda oo ayadana u diyaargaroweysa banaanbaxa la qabanaya maalmaha soo aadan. Odayaasha Muqdisho oo iyaguna door muhiim ah ka qaatay shaqaaqadii ka socotay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Hadda xaalka waa sidee? Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garisid, like saartid, saaxiibada la wadaagtid. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu kugu soo gudbinayaa. Maalinnimadii shalay ahayd magaalo xuduudeedka Wajaale ayaa laga xiray taliye Xasan Ciraaqi oo soo hogaamiyey guutada 18aad oo ka mid ah Gorgor, oo iyadu guutadaasi ka dagaalantay Raskamboni, kadibna markii ay ku guuldareysatay oo ciidamadii qayb ka mid ah iska dhiibeen Kenya, Xasan Ciraaqina uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa xilkii laga qaaday. Xasan Ciraaqi asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalidu, waana nin reer Wardheer ah, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen oo aan la hadalnay. Maalintii shalay gelinkii dambe ayaa laga afduubay magaalada Wajaale oo ah xuduud ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Ilaa iyo hadda sababta maamul goboleedka Somaliland ay u xireen ilaa iyo hadda lama ilaa iyo hadda sababta ay Somaliland Xasan Ciraaqi ay gacanta ugu dhigtay oo ay u dhigtay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ma jiro cid caddayn karta iyo waxa lagu haysto sarkaalkaasi ka tirsan saraakiisha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Somaliland ay damacsan tahay in ay u dirto dhankaasi iyo Jubbaland, maadaama uu yahay maamul goboleed ahaan marka Soomaaliya la fiiriyo nin ka soo jeeda dhankaasi iyo Jubbaland. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliduna Xasan Ciraaqi waxa uu aaday salaan iyo ehelkiisa oo halkaasi dega inuu booqasho ku joogay, oo mid ka mid ah maqaayadaha halkaasi isagoo iska shaahaya Wardheer iyo aan idhaahdee Wajaale laga soo qabtay. Wararka kale waxay sheegayaan in ay damacsan tahayba in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku celiso Somaliland oo sargaalkaasi qabashadiisa waxyaabo badan ay ka saameynayso, xilli wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre oo Xasan Ciraaqi ay kasoo jeedaan isla maamul goboleedka Jubbaland uu xooga saaraya sidii loo soo dayn lahaa, isagoo amni qabana magaalada Muqdisho loogu soo celin lahaa. Xaalka guud ee Xasan Ciraaqi ayaa ah hadda midka loogu hadaleynta badan yahay guud ahaanba Soomaaliya. Somalilandna arrintan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid xadgudub ah oo ay ku dadaansanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, haysashadiisana aysan wax weyn usoo kordhayn, balse in ay wax ka dhinto maahani. Si degdeg ah ayaana dowladda federaalk Soomaaliya u amartay in la sii daayo Xasan Ciraaqi oo xorriyadiisa u helo, si uu danihii uu ka lahaa Wajaala uu soo dhammaystay iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa iyadana waxaa loo jeediyey aad aad u xoogan oo ah giddiga ayada ay maamusho in ninkaasi laga afduubay, oo dowlad deegaanka Soomaalidu xilligan uusan ahayn meel amni ah oo ay tahay meel Somaliland wixii ay rabto ay ka samaynayso, ciddii rabtana ay kasoo qabanayso.
Dowladda federaalka Ethiopia ayaa iyaduna arrintan waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan in ay soo farageliso, maadaama dowlad deegaanka Soomaalidu iyada ay maamusho, sargaalkaasna laga qabtay gudaha Ethiopia. Marka la fiiriyo dowladda Ethiopia iyo aragtideeda ku aadan xirnaanshaha iyo qabashada Ciraaqi ee maamulka Somaliland. Intaa waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee taliya Xasan Ciraaqi. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, ayaa maanta ku kulmaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la filayaa labada madaxweyne in ay ka wada hadlaan heshiiska dhowaan uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu la gaaraya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo madaxweynaha uu qorsheynayo dhammaadka bishan in uu tago magaalada Kismaayo, halkaas uu kulan kula yeesho Axmed Madoobe, loogana hadlo xaaladihii cakirnaa tan iyo markii Axmed Madoobe mar saddexaad loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaana waraysigiisa waxaa qayb ka ahaa in Axmed uu aqbalsan yahay, weligiisna uu aqbalsanaa, haddana uu aqbalsan yahay, taas oo meesha ka saaraysa eedeymihii dhowrka ahaa ee dowladda ay u jeedisay Axmed Islaam Axmed Madoobe kadib markii dib uu isu doortay mar saddexaad. Tanna waxa ay Xamse Cabdi Barre iyo Janan ninka lagu magacaabo Fartaag iyo rag kale oo Xasan Sheekh Maxamuud la socday kana soo jeeday dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku noqonaysaa mid lama filaan ah heshiiska Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda lagu tilmaamaya in saaxiibadiisii cidlo uu kaga dhaqaaqay, markaana aysan ku laaban karinba maamulka Jubbaland. Kulanka marka labadan dhinac waxa uu daaran yahay in Siciid Deni uu ka shaqaynayo heshiiskaasi inuu kusoo dhammaado mid fashil ah, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin u taagan doorashada madaxtinimo ee 2026 15-ka May, doonaya inuu ka qayb qaato, maadaama uu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu Axmed Islaam Axmed Madoobe u sheegaya xilligan in Xasan aan lala heshiin karin, waqtigiisii uu dhammaaday oo bilo kooban ay u harsan yihiin. Taas ayuu doonaya inuu ka dhaadhaco. Waxa uuna rabaa Siciid Deni inuu olog siyaasadeed uu ka dhigto ninka lagu magacaabo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xaalka guud ayaana ah sida marka labada dhinac. Kulanka labadaasi madaxweyne ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn indhaha loogu hayaa. Wixii war oo ka soo baxa halkan ayaan kugu soo gudbinaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagu xilligan ma heshiin karaan? Khilaafka ma la soo dhamayn karaa? Xilli Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu sheegay in labadaas ninba uu la heshiinayo, haddana ma muuqato gogol ama wada hadal oo Deni iyo Xasan Sheekh ay ku wada hadli karaan xilligan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland lagu soo dhammayn kara, maadaama labada ninba ay yihiin laba musharax oo ku tartami doona jagada madaxtinimo 15-ka May 2026, oo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu ku yahay. Intaas wixii ka dambeeyana doorasho iyo ololo la isla aadayo. Haddana Villa Soomaaliya waqti aad u kooban oo 8 bilood ah ay u harsan tahay oo hadda lagu jira xilligii ololaha. Markaan aan u weecanno magaalada Muqdisho, oo iyada saacadii lasoo dhaafay xaaladeedu ay ahayd mid cakiran oo arrimo banaanbax iyo dhulalka iyo barakicinta shacabka doodo waaweyn ay ka dhaliyeen kadib dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir u dhexeeyay booliiska iyo xubnihii mucaaradka ah ee halkaasi booqashada ku tegay ee damacsanaa rag odayaal ah halkaasi ku xirnaa in ay damiintaan. Dhimashii dhaawac ka dhashay kadib ayaa waxaa lagu baaqay banaanbax oo mucaaradku ay hogaaminayaan in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, gaar ahaan suuqa Sinai ilaa Tarabuunka iyo Daynile. Ayaa xalay saqdi dhexe waxaa banaanbixii dib loo dhigay muddo 9 maalin gudahood ah inuu ku dhacayo, oo micnaheedu yahay isbuuca kadib inuu dhacayo, oo isbuuca soo socda la filaya in banaanbaxaasi uu dhaco. Amniga iyo jawiga banaanbaxa uu ku dhacayana dowladda federaalka Soomaaliya in ayadu ay damaanad qaadayso, xubnaha mucaaradka ah wax ciidamo ah iyo wax hub ah aysan la soo bixinin banaanbaxa nabadeed oo lagu diidan yahay dhulalka iyo barakicinta shacabka, dareenkoodana ay ku muujinayaan, mucaaradkuna ay hogaaminayaan. Odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa iyagu door weyn ku yeeshay Waxa ayna muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo amni iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana soo jiidintii odayaasha Muqdisho iyo beelaha Hawiyaba way aqbaleen. Tanna waxa ay ka dhigtay mucaaradka xalay mid mar kale libin siyaasadeed ka hela dhinaca Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo isaga isku dayayba in halkaani fursad siyaasadeed uu ka qaato, oo ah in mucaaradka keliya ee xabad ridin ee 15-ka May 2026-na ololaha ugu xoogan halkaasi uu ku ololeeyo, isagoo haddaba dalka ka maqan oo aan meel lagu sheegin tan iyo markii xilka laga qaaday. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Rooble iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta ee muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, xilligaana laga dareemaya saameyntooda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin, aqbalaada ay aqbaleen odayaasha dhaqanka wax weyn ayay u goynaysaa. Mar kalena waxay heleen taageerada codka waxgaradka iyo midka shacabka, oo raggaani waxaa loo arkaa rag haddii ay qaldan yihiin gacanta la qaban karo, haddii ay saxan yihiinna la taageeri karo. Waxa ayna muujiyeen door odatinimo iyo mid dhexdhexaadnimo. Shariifka isaga dadka inta badan waxay ku tilmaamaan mid nabadoon ah, walow dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ay dhacdo aada u foolxun oo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Golaha aan yidhaahda xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyadu dhacdadaani si weyn ula falgashay, taas oo basiin ku shishubtay xiisadda, oo wasiirada ayaa iyagu mid baraha bulshada wax ku qora, mid warbaahinta waca oo la hadlo, xildhibaan iska caytamo, adiga gobolka Banaadir oo siyaabo kala duwan ula falgalay, booliiskii oo siyaabo kala duwan ula hadlay, caro iyo hanjabaad iyo booto, adiga faataa baqmishii ugu dambeysay ayay xaaladdu gaartay. Wasiiradu siday xaaladan u maareysay iyo dowladduba waxay ahayd mid si weyn loogu fiicnaa, waana ku habboonay sharaftii Xasan Sheekh Maxamuudna dib u dhigtay, waana midda ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga maqan yahay dalka, maadaama 2 maalin oo dheeri ah uu ku darsaday safarkii uu ku joogay magaalada New York ee cariga Maraykanka. Maanta oo Sabti ayay ahayd in magaalada Muqdisho uu soo gaaro, Soomaaliya uu kusoo laabto, laakiin 2 maalin ayaa safarkiisa dib loo dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo kulan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeesho, taas oo loogu hadlay arrimaha guud ee Soomaaliya, haddii ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, Daacish iyo ciidamada Maraykanka tababarada u siiya doorka Soomaaliya, arrimahaas oo dhan in loogu wada hadlayo. Xilli Trump dhowaan isagoo kaftamaya uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la kulmay, waan la sheekaystay oo waxaan ku yidhi Ilhaan Cumar maa naga wadatid, kadibna waa uu iga diiday, oo iyadana si weyn baraha bulshada looga hadalhayay oo caalamka guud ahaanba. Iyadoo Trump dhowaan uu yidhi Soomaaliya madaxweyne ma leh, haddana madaxweynihii Soomaaliya aan la kulmay Ilhaan cisho, iyadana wax weyn ayay ahayd naftirkeeda oo Trump uu isku khilaafayo uu yahay nin aan iska warramin. Marka wararkii ugu dambeeyay, magaalada Muqdisho hadda banaanbax kama jiro, dib ayaa loo dhigay. Xaaladdu waa mid nabdoon. Ciidamadii la duldhigay mucaaradka guryahooda ayaa dib loo celiyey, walow shalay ciidamo badan furmaha laga soo bixiyey. Xaalka guud ee Muqdisho hadda waa uu degan yahay. Xasan Ciraaqi arrintiisu way cakirantahay, weli dhinacay umaysan dhicin. Puntland iyo Jubbalandna madaxda hogaaminaysa Nairobi ayay kulan kula yihiin, waxa ayna ka wada hadlayaan tegidda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegaya magaalada Kismaayo iyo kulanka Axmed Madoobe, heshiiska dhinacyadaasi, doorashada, dastuurkii, arrimaha ugu hadalhaynta badan Soomaaliya ayaan markasta halkan kugu soo gudbinayna.